Bismi illaah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahayna ummadda u saa'idsho, inta islaam oo dhibana dhibka Allah ka qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warbixinadu waa badan yihiin. Maantana waa u jeediina xoogaa afka ay nuxnuxsaha, markii afka ay nuxnuxsahayana hadalka ma celi kari. Wallaahi bilaahi tala, adduunya waxaan joognaa yaab ah. Yaa Ilaahow uusan jaahil noo talin. Markii badudu ay badato, horta niman yahow, ruwaayadda raadiyaha aniga aan kaligay daawo jiray, horta inaad ila daawataan waa wax fiican. In layla arko oo layla daawado oo aad aragtiin innaga ruwaayaddaas lacag la'aan tahan noo daaran. Marka lacag la'aantaasa iska fiirsanaa, annaga iska fiirsanaa, ma garateen? Marka iska daawada. Dalkii waxaa qabsadeen jaahiliin aan alif beeto ah, waxba aqoon waxna baran yaa dalkii horta qabsaday. Waana arkaysaan dhaqankooda ujeedaan. Taas waa middaas. Muqdisho shalay keliya afar qofoodaa lagu dilay. Waxaa ugu dambeeyey wiil farmashiye ku lahaa meesha la yihahdo Madiino. Farmashiyaha inta loogu soo galay yaa la dilay. Markii la dilayna waa la duubayay. Ninka dilaya waxaa la socday nin kale oo mobile ku duubayay yaa la socday, oo ah caddayn inaan dilnay ninkii hebel hebel ahaa yaa la socday. Dhacdooyinku waa iska badan yihiin Xamar ka dhaca. Waxaa kaloo jiray yar isna militariga ahaa, kuwa nabad sugida inay ku dileen Tarbuunka. Kuwa militariga ahaa ayaguna waa soo duuleen, nimay ku dileen Buluxuubay. Meel kastaa kabarfooka ka kacsan. Hadday isku dayayaan qolyaha Raadi Muqdisho jooga alqabyaala ka amar qaata, hadday rabaan inay wax qarshaan, annaga lagama qari karaan. Xaqiiqada dhabta ah yaan la soconnaa. Taas waa taas. Midda labaad waxay tahay garaadada. Waa garaado Soomaaliyeed, waa niman xaq u dirir ah, xaqooda iyo xuquuqdooda ka maqan tahay. Garaadadu dhulkooda lagu soo duulay, intaasoo dhibaato ah ayaa dadkooda iyo deegaankooda loo geystay. Waxaan ku jeclaanay oon ku taageerana waxaa weeye qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed garaadadu waxay garaado u yihiin hal qabiil keliya, garaado uma ahan. Waxay garaadadu garaad u yihiin Soomaaliya dhamay garaad u yihiin. Marka waa inaan ka fikirnaa noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda. Waa inaan ka fikirnaa, waa inaan u sheegnaa oo aan u caddaynaa waxa jira oo aan laga qarin. Runtii waa unaxa garaadada, waayo waa garaadadeedii, waayo waa jirkayga, waayo calankaas buluugga hanimadeeye. Soomaalinimaa naga dhexaysa, wanaagaa naga dhexeeya. Maanta haddaan Laascaano aan tago, Laascaano haddaan tago, guri aan ka dego iyo dhul aan ka dego layma diidayo. Haddaan Laascaano tago maanta, viisaha kusoo kashakeen lay dhihi maayo. Magaalada Laascaano waxaan rabaa dadkayga Soomaali inaan horta fahamsiiyo. Dadka aan waxba arkin ayaan rabaa inaan wax dareensiiyo. Dhibaatadii SNM ay Laascaano ku haysay iska dhaaf wax kale, anoo Xasan Weliya oo itaqaanaan oo aan reer Laascaanood ahayn oo nin Hawiyahoo Mursada ah aad ogsoon tihiin, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibka iga soo gaaray iyo murugada aan mataqaana iyo xanuunka aan qabo Haddaad og tihiin waad yaabaysaan. Waxa aniga aan u taageersanahay oo aan ugu dabamintidaayo oon hiil iyo hob u garab joogo waxay tahay wixii aniga aan soo arkay. Maanta ka hor ma sheegin, hadda idiin sheega. Aniga waxaa jira wiil aniga aan dhalay oo curadkayga ah. Wiilkayga gabarow guursaday, gabadhii uuray yeelatay. Markay uur yeelatay ayaa waxay tiri, waxaan rabaa, waa taqaanaa naaguhu markay uurka yeeshaan waxbay iska soo gocdaan. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan habaryartay aado oo degan Laascaano degan ayaan rabaa. Maandhay maa iska joogtid, uuraa leedahay, halkaa isaga dhal, markaad baaratid oo aad dhishid kadib aad baxdid. Maya, haddaan rabaa. Dhaqanka Soomaalida waa taqaaniin. Waxaa lihi gabadhi waxbay jabatee, yaan la celin. Waa sugootinay, waa aan bixinay, Laascaanay aaday gabadhii. Markay Laascaano aaday, meeshay ku dhashay ha dhashee, waxay nooleed 10 maalmood, 12 maalmood meelahaasay nooleed gabadhii, 12 beri nooleed. Meeshii ku umul raacatay. Waana la soo wacay, waana loo soo sheegay. Waxaa la yidhi sidaasay wax u dhaceen, gabadhii waa dhimatay, annagaa asturnay, saas ogaada. Waxaan dhahnay waa soo baxaynaa, waa imaanaynaa, duugtii aan ka qayb galno, Ilaahay kuma saba diiday, gabadhiina aan quraan u akhrino, meeshaan aan xuskeeda ku samayno. Wallaahi inaan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, magac Ilahay ku dhaartee, dadkii aan la soo hadalnay, gabadhii habaryarteeda meesha joogta aan la soo hadlaynay, waxay tiri, maya, ha imaanina meeshaan, layskuma imaan karo, laysku imaanina, annagaa gacmo gambad ah, idinka haddaad timaadaanna waa dhibaato kale, ma idinka faala qaadi karno. Meesha nimanaan asalamaa joogta, gabadhii annagaa asturayna, annagaa duuganayna, wixii qarasha uun idinku soo dira. Ma taasaan murugo iyo caloolxumo ahayn? Ilahay idinku dhaashay, gabadhaadii anigu wiilkeygii qabay ee waa dhimatay inta la yidhi meedkeedii xabaasheedii aadi kari waaye, dhulkuna dhul Soomaaliyeed ay tahay, Ilaaha idinku dhaashay yaa ka xanuun badan? Gabadhii yareed ay ka tagtay gabadhayda, adigu maaragtay, markay tacsidii iyo duugta dhammaatay kadib yaa habaryarta soo kaxaysay, baabuur la soo raacday, waxay timid la timid Garowe. Waa cunuguna biyobiyahay wadaa, Garowey la timid, Garowey ka soo raacday diyaaradda, Xamaray keentay. Alxamdulilah, hadda gabadhiyaa noo joogta oo kaale araga. Waa gabadh yartaahoo markasta sawirkeeda aan soo dhigo, marmarna aad ugu arki jirteen intaan Xamar jooga iyadoo gaariga ila saaran. Waa gabadhaas yarta ah. Marka waa inta ugu yar aniga iga soo gaartay, waa inta ugu yar ee aniga iga soo gaartay. Ilaaha idinku dhaashiya. Marka dadka deegaan ahaan u degan ka warrama. Marka anuu deegaan ahaan u deganoo ka fog ayaa intaas Laascaan iga soo gaartay oo xanuun ah iyo murug ah, ka warrama. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta deegaanku waa xor, saacaddaan rabaan tegi karaa, xilligaan rabaan tegi karaa, cabsi kama qabo. Haddaan taga Laascaano, wallaahi waxaa igu ballana inaan guri seexan oo aan bucaadkaas Laascaano aan jiifto, dhulkaas inaan jiifto, carar inaan leeyahay dadka qaarkiis aan dareensiiyo. Taasi waa meeshaas. Marka waxaan maqlaynay